Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadahan oo kale si wada jira waxaa janaaladan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayaasha filmada u diyaarsanay. Waxyaabaha kale aan isdhihi karno waa muhiim oo daawadayaashiina waad la wadaagi kartaan. Haddaad warbixinadan ka heshana, la wadaaga asxaabtaada. Haddaba muuqaalkeena ayaa waxaan ku bilaabi doonaa filimka Brahmastra ee box office ka saaran. Maxaa ka jira in filimkaasi lagu wado in qeyb labaad laga sameeyo, sidoo kalena uu noqon doono mid si deg deg ah loogu shaqeeyo qeybtiisa labaad? Filimka uu leeyahay directorka Ayan Mukerji ee Brahmastra ayaa waxa uu noqday filim sanadkan guuleystay, sidoo kalena sharafta reer Bollywood soo celiyey marka loo eego in filimkaasi uu noqday filim guul ka gaara box officeka, sidoo kalena lacago waali ah ku furmay maalintiisii koowaad. Filimka ayaa waxaa lagu wadaa, si la sheegay, Brahmastra Part 2 Dev, inkaas oo lagu wado in dabeeqada sanadkan duubista lagu bilaabi doono iyo sidoo kale bilaawga sanadka soo socda 2023-ka. Warar la xaqiijiyay ayaa waxa uu sheegaya in Ayaan haatan uu diyaariyey qoraalka filimka intiisa badan ee qeybtiisa labaad, kaas oo sidoo kalena uu diyaariyeyba inta uu waday qeybta hore duubistiisa ee filimka haatan box office ka saaran. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in filimku uu yahay filim uu sidoo kale maalgeliyo uu ka noqon doono Karan Johar, kaasoo sidoo kale uu ka ahaa filimkani producer ama soo saare. Sidoo kale waxaa la maalgelinaysa shabakada Fox Star, kuwaasoo sidoo kale ina qeyb ka ah in lagu bilaabo ama ay maalgelisaba qeybta labaad ee filimka, kaasoo lagu wado in filimkaasi duubis lagu bilaabo sanadkan dabeeqadiisa ilaa iyo sidoo kale sanadka soo socda bilaawgiisa. Hase haatee Ayaan Mukerji ayaa waxa uu qabaa in filimka waqti ay qaadato. Hase haatee qoladan ayaa waxay aaminsan in filimkani si dhaqsi ah loo bilaabo qeybtiisii labaad. Brahmastra Shiva Part 1 ayaa haatan wuxuu yahay filim si macquul ah kaga gadma Bollywoodka, iyadoo sidoo kale haatan lagu wado in filimkaasi uu qeyb labaad laga sameeyo. Waan arki doonaa haddii wararkaasi ay kusoo baxaan si official ama si rasmi ah in filimkaasi la ambaqaadi doono qeybtiisa labaad. Waa hagaag daawada, dhinac kale waxaan eegi doonaa film qarashgareeyaha Firoz Nadiadwala, kaas ayaa lagu wadaa in uu qarashgareeyo filim 5D ah, kaas oo lagu magacaabo Mahabharat. Filimkaasi ayaa waxaa la sheegay in lacago waali ah oo uu ku bixi doono. Filimkaasi ayaa sidoo kale waxaa isla wadaan, sida wararka ay sheegaan, Akshay Kumar, Ajay Devgan, Ranveer Singh, kuwaasoo filimka hogaamiye ka wada noqon doonaan. Iyadoo aan la xaqiijin xilliga filimka box officeka lagu soo fasixi doono ama la daawan doono, ayaa filimkaasi waxaa lagu magac daray Mahabharata, kaasoo Hindiya kala hore filimkaas hore loo daawado, kaas oo la dhaho Mahabharat, kaas oo ay wada sameeyeen Pradeep Kumar, Padmini iyo sidoo kale Dara Singh. Filimkaas ayaa sidoo kale waxaa soo saare ka ahaa Nadiadwala. Haatan shabakada Bollywood Hungama waxay soo heshay warar sheegaya in wiilkiisa, kaas oo soo saare ka noqday filimada shactirada ee classic noqday Hera Pheri iyo sidoo kale Welcome, in filimkaas uu rabo in uu mar kale uu filimkaasi dib u sameeyo. Warar kale ee hesha Bollywood Hungama ayaa waxaa intaasi ku daraya in Firoz Nadiadwala haatan uu bilaabo shaqada filimka ku aaday ee Mahabharat, kaasoo noqon doona filimka ugu horeeya ee si caalami ah loo sameeyay gudaha Hindiya. Filimkan ayaa sidoo kale sheekadiisa waxay qoristiisa ay qaadatay muddo 4 ilaa iyo 5 sana, kaas oo filimka waqtiyo badan la geliyey, sidoo kale sanadooyin badan, iyo sidoo kale qaabka filimkaasi loo maalgelin lahaa, kaasoo filimkaasi lagu wado in la daawado 2025-ka. Sidoo kale waxaa la rajeynaya in filimkaasi la daawado December 2025-ka, isagoo filimkaas oo noqon doono filim luqada Hindiya ah oo orijinaalkeeda laga dhigo, halka luqadooyin kalena lagu duubo filimka. Warar kale ay intaas waxay ku darayaan in filimka loogu magac daray Mahabharat, kaas oo sidoo kale filimkaas uu socon doono muddo 3 saacadood ah. Firoz Nadiadwala ayaa waxauu kalsooni ku qabaa in filimkaasi uu u jawaabi doono filimada Marvel, DC ee filmadooda sida The Lord of the Rings, Game of the Thrones, Star Wars, Harry Potter iyo filmo kale, kuwaasoo la aaminsan yahay in lacago waaliya ay ku baxeen. Filimkan ayaa waxaa la rajeeyaya in la sheegay inuu ku baxo qarash gaaraya 700 oo koror, taasoo lacag waali ah. Waxaa sidoo kale isla dhex maraya jalaayaasha filimkaasi kasoo muuqan doona, iyadoo sidoo kale filimka la sheegay in lagu soo bilaabi doono Akshay Kumar, Ajay Devgan, Ranveer Singh, Paresh Rawal, Nana Patekar iyo Anil Kapoor, kuwaasoo filimkaasi hogaamiye ka wada noqon doona. Waxaa sidoo kale ina xiise leh in filimkaasi uu yahay filim qeybo kala duwan leh. Waan arki doonaa waxyaabaha kale eesna filimkaasi kasoo baxa. Filimkaasi ayaa la sheegay in loo adeegsan doono VFX oo caalami ah, sidoo kalena filimka uu noqon doono Mid lala barbardhigo filmada Gladiator, Kingdom of Heaven iyo filmo kale, kuwaas oo VFX kooda lagu ammaanay. Waa hagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka box office saaran ee Brahmastra maalintii Isniinta lacaga uu sameeyey. Filimka Brahmastra ayaa qeybtiisa Hindiya ayaa filimkaasi wuxa uu sameeyey 55% hoos dhaca maalintiisa Isniinta. Filimkaasi ayaa wuxuuna soo xareeyay 14 karoor oo nadiif ah. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu noqday mid aan si xooli ah isku celin, kaasoo sidoo kale marka loo fiiriyo magaalada CE oo 45% hoos dhac u sameeyey. Sidoo kale UP na qeybaheeda kale ayaa sidoo kale asna filimkaas hoos dhac ka sameeyey. Filimka ayaa waxaa la sheegay in tikidhadii ay ka caawisay maalmihii hore in filimkaas si xooli ah ku gadma, hase haatee maalmaha dambe ee filimkaas uu noqday mid aan saa-id u gadmin, iyadoo sidoo kale laga yaabo in maalintii Talaadada maanta iyo Arbacadaba filimka uu kasii daro, hoos usii dhaco. Filimka ayaa waxaa sidoo kale uu ka gaabiyay meelaha laga filinayay qiimaha, sida magaalooyinka marka loo eego Maharashtra, kaas oo sidoo kale ee ka jirta holiday ah maalintiis Jimcada. Filimka ayaa sidoo kalena qeybaha kale markaan fiirin Nizam iyo Andhra ayaa filimka sidoo kale waxa uu ka keenay faa'iidooyin fiican ah marka loo fiiriyo hordhaca maalintiisa ee fasaxa marka lala barbardhigo Maharashtra. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu noqday filim jebiya iskoorka u yaala filimka Dangal, kaas oo ahaa filimka Hindiya kaas usbuuciisa koowaad uu noqday filim lacaga fiican soo geliya, sidoo kalena la tartamaa filimka Hollywoodka ee Avengers. Waagaag daawad, haddaba aan isla eegno lacagta uu sameeyey filimka maalimaha oo box officeka uu saaran yahay. Filimka ayaa jimcadiisa koowaad ee box officeka la saaray waxa uu keenay 31 karoor, Sabtida ayaa waxa uu keenay 35 karoor, halka Axadda uu keenay 38.50 karoor, halka shalay oo Isniina uu keenay 14 karoor oo nadiif ah, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 108.50 karoor wadarta guud ee qeybta Hindiya marka la fiiriyo. Sidoo kale wadarta guud afartiisa maalin marka laisku geeyay qeybaha kala duwan ee luqadooyinka ayaa waxa uu keenay 124 karoor Hindiya iyo sidoo kale gobolada kale, kaas oo 15.50 karoor, kaas oo ah rikoor ku jibay filim Hindi ah, kaas oo si caadi ah marka loo fiiriyo luqadooyinka lagu duubo filimka oo lacagahaasi uu keenay. Waa hagaag daawad, inta aynu kusoo xirina muuqaalkeena maanta aan ku eegeyna wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka. Haddaad ka hesheen warbixintan, la wadaaga asxaabtaada.